Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u wareejisay gaadiid lagala soo baxsaday wakhtigii ay shaqaaqadu ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wareejinta gaadiidkan ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi, degmada Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Waxaa wareejinta gaadiidkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka amniga, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu wareejinno baabuurtii laga soo billaqaystay dowlad degaanka kililka shanaad. Waa dowlad aynu jaarnahay, dowladda Itoobiya. Dhibaatada ku dhacdaa waa dhibaato Somaliland ku dhacday. Wixii ku dhacay iyo dhibtii waan idinla qaybsanaynaa. Waxaannu ka qayb qaadan inay nabadgelyo ku soo gaadho oo aan bililiqadii ku dhacday degaanka kale ayna Wajaale ku dhicin. Laftigeeda qayb weyn baannu ka qaadannay. Wixii iminka ka dambeeyana saasoo kale ayaannu uga shaqayn doonnaa insha Allah. Bililiqa meelay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, wafdiga qiimaha badan leh ee uu hogaaminayo Colonel Zage ee xagga Itoobiya ka socda, maamulka degmada iyo dhammaan dadweynaha reer Wajaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Ogos in aanu halkan ku wareejinno gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya wakhtigii ay shaqaaqadu dhacday. Run ahaantii gaadiidkaasi, jenaraale, wuxuu isugu jiraa laba nooc: qayb ay leeyihiin dadkii lahaa oo ay joogaan iminka iyo qayb la soo biliqaystay oo labada dhinacba lambar ku lahaa. Sidaa daraaddeed annagu maadaama ay dhacday arrintaasi, wax bililiqa'ana aanu qabannay, waxaan sulbalinta laydinkala wareegaya dhammaan kii qofkii lahaa aanu garanaynay iyo kii aanaan garanaynba wadahaya. Sababtaa darteed baannu maanta u wareejinaynaa.
Corneyl Sege iyo wafdiga la socda ee xubnaha ka tirsan safaaradda Itoobiya ee joogta Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha halkan jooga reer Wajaale, daantay doonaanba ha ahaadaane, amba kililka shanaadba ee halkan jooga, dhammaanba dowladda dadweynaha Itoobiya ku nool, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Ee halkan jooga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waynu ogsoonnahay, isu sheegi mayno labada dal inay laba dal oo dan badani ka dhexaysan yihiin, muxuu ahaaye, ay ganacsi ka dhexeeyo, nabadgelya ka dhexayso, dhaqan ka dhexeeyo. Halkaasi hadday wax noqoto, halkana way noqonaysaa. Waxa aynu ku dadaalay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaashay dhawaqii madaxweynaha kadib ee uu yidhi xadkana ha la adkeeyo, muxuu ahaaye, waxaa bililiqo dalka ayaan lala soo gelin, wixii lagala soo tallaabana ha la qabto. Waajibkii waanu gudannay. Gaadiidka halkaa taagan 14-ka waxaanu ku soo wareejinnay dowladda Itoobiya, gaar ahaan maanta saaka ayaanu ku soo wareejinnay safaaradda. Way nala socdaan raggii muxuu ahaa mas'uuliyiinta ahaa ee nagala soo wareegay. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa annagoo joogna dhinacii dalka Itoobiya, mas'uuliyiinta joogta iyo deegaanka kililka shanaad ee dadka jooga. Aan ogsoonaano, Itoobiya waa dal weyn, wuxuu la leeyahay xuduud 7 dal baan u malaynayaa inta laysku yidhaahdo East Africa, Afrikada Bari, intaasuu la leeyahay xad. Waa dalalka u waaweyn ee geeska Afrika ama geeska Afrika. Dhibaatada ku dhacdaa intaasoo dal bay saamayn ku yeelanaysaa, maaha Somaliland. Waxaanu jecellahay nabadgelyada Itoobiya, waxaanu jecellahay degenaanshahooga, waxaanu jecellahay oo aanu soo dhoweynaynaa walaaltinimadooda. Waa dad wax walba naga dhexeeyaan, maadaama Ilaahay walaal deriska lama dooran karo, Ilaahay baa kuu dooray inaynu walaaltinimo iyo wanaag ku wada noolaalaan laynooga baahan yahay oo aynu muxuu ahaa adkayno nabadgelyadeenna.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha qaybta, saraakiisha ciidanka bileyska, safaaradda, shacbiga Reer Wajaale ee Somaliland dhinaceeda iyo ka Itoobiyaba dhammaantii iyo warbaahinta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Arrintani markii ay dhacday aanu helnay warka, annagoo fulayna awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargarinay wax alla wixii bililiqaya soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliiskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganaa wax qiira ah bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado. Annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay, weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa, waana iskaashaanbuuraysanna.
Axmed Ismaaciil Cali, shabkadda caalamiga ah Wanaag News, magaalada Hargeysa.